Xasan, ma taqaan nuuca dhiiggaaga?
Maku fikirin bayna raadiyey.
Cabdicasiis, nuuca dhiiggaaga ma taqaan?
Dhiiggayga C plus, maya, C minus, ha, C minus waaye.
Hay, adi kaaga maxaa waa marka?
Ani A+ ahay, cideena ay ahaayeen isugu hubina cadaawacahay.
Lama yaqaan dhiigga nuuciisa. Ogaanshaha nuuca dhiiggaaga wuxuu kaa caawinayaa inaad ka warqabto caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo inaad ku badbaadsato noloshaada markii ay jiraan xaaladaha adag. Waayo waxaa jira dad naftooda ku waayay aqoon la'aanta nuuca dhiiggoodu yahay, halka kuwo qaar ay ku baraarugaan markay dhibaato soo wajahdo. Waxaa jira afar dhiig oo caalamka laga aqoonsan yahay, waxayna kala yihiin A, B, O iyo AB. Afartaasna mid waliba waxa uu leeyahay plus iyo minus. Sidoo kale waxaa la sheegaa in nuuca dhiigga O uu yahay kan ugu badan caalamka, halka kan ugu yarna uu yahay AB. Intaasna waxaa sii dheer, dadyoga ku nool caalamka ee ugu badan nuuca dhiigoodu waa A iyo O. Isku darkooduna waa 75%. Taasna waxay la macno tahay noocyada kale dhiigga ee soo haray inay yihiin 25%. Haddii aad tahay dadka nuuca dhiigoodu yahay AB, waxay tahay qaato guud, taasoo la macno tahay in dhammaan noocyada kale dhiigga aad aqbali kartid. Sidoo kale, haddii aad tahay dadka nuuca dhiigoodu yahay O minus, waxaa dhiig ugu deeqi kartaa dhammaan noocyada kale ee dhiigga. Balse nasiib daro, qof aanan kuu dhiig ahayn dhiig ma kuugu deeqi karo adiga. Marka la joogo Soomaaliya, khatartu waa ay badan tahay. Muhiim ayayna kuu tahay ogaanshaha nuuca dhiiggaaga, kumana sii jirto haddii aad tahay O minus, kaasoo ah nuuca dhiigga ugu yareeya dalkeena. Talooyinka ay dhakhaatiirta siiyaan dadka nuuca dhiigoodu yahay O minus ayaa ah in marka ugu horeyso qofka uu soo xaqiijiyo nuuca dhiiggiisa, inay is aruursadaan, dadka kalena isaga dhawaadaan, maadaama iyagu kaliya ay dhiig isku shubi karaan, iyo inay tagaan goobaha caafimaadka si ay dhiigooda usii kaydsadaan. Isilaashada caafimaad aan ii rajeynaa. Bye.